Wafdaniska jari xildhibaano iyo wasiiro ayuu hogaamiyaan wasiirada wasaaradaha amniga iyo arrimaha gudaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba Yogeeki Hadeyrena degmada Berdaale ee gobolka Baaya. Wafdun iyo weliba qeyb ku hayay gudoomiyaha gobolka waana ee gudoomiyaha cusub ee degmada Berdaale Maxamed Isaac Caraas oo dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed iyo magacaawtay degmada Berdaale, taliyaha qeybta booliska gobolka Baay, taliyaha CID da gobolka iyo mas'uuliyiin kale. Walibana garoonka diyaaradaha degmada Berdaale ha ka dhawaayay mas'uuliyiinta maamulka degmada, odayaalka dhaqanka, saraakiil laamaha amniga iyo bulshada qeybaha shalduunga. Hadhawaayo kureed wafdiga iyo waliba iyo hadeerina xarunta degmada iyo oonama ila xilka ankashal wareejiyay gudoomiyaha cusub ee degmada Maxamed Isaac Caraase iyo gudoomiyihii hore ee degmada Cali Wardheere. Anka horeyntii waliba goobta ku hadalay gudoomiyihii hore ee degmada Cali Wardheere Dooyow soona hadhawaayay gudoomiyaha cusub ee degmada.
Xafladan kooban oo inta ka qobadahayna may ataa iigo Berdaale gudoomiye cusub laan magacaawi, gudoomiyagaas oo reer Berdaale isin dhon ciidan gortan may nasiib wanaag ee warbixin badan kubiyowma oo fado ciidan kasaasan Maxamed Isaaq Arcas yaa lahangoali degmada Berdaale markale. Marka may rajeeyay inii oo hoodhis suun Berdaale gorode dhib badan ku qaadanin inuu samay dharay Berdaale ku shaqeey. Marka gudoomiye ha ka dhawaaw degmada Berdaale, wali adunku bilaawdana dee tooshka adikiin dhiibay may la faday may kale Berdaale yani meeliyati ado hor unkudaasa rajeeyeen in horta kuwidi jirtay. Marka welcome.
Dadaalkii iyo gudoomiye Cali Wardheere oo unkumaha nagaana intuusu roogi isbeddel badan ka suubi kolley wali la faday fartooshiradii foolma dhagaasa odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha amniga dhon una isla jarna in degmadana horumarsha iyo difaac iyo ku qiib qaadana. Marka iyadan ka faraxsan in mar lamaad iyo mar saddexaad iyo mar afar aan waajo sharaxa kanagad iyadan ka faraxsan kolley dhankasta maardami deegaanka isu roogilay landalshay dhisday maadaama tan degmada mar lamaad kanagadi wali fadaana inuuna galnyaal isqobsada in lankasta oo nabad fadowna hadhawaayna lankii la gordo waayna hadii gaaska la geliya meel la surmow male.
Dhinaca kale xildhibaan Sharmaaka Kuulow iyo weliba gudoomiyihii hore ee degmada Cali Wardheer uu ka amaanay horumarada la taabado kore uu ku fuli degmada, sidoo kalena uu ku rajayo gudoomiyaha cusub inuu sii wadi doono horumarada ku dareer degmada.
Wayba sigaarana faday ini oo intaana marka horan ku mahadnaga gudoomiye Cali Wardheere oo dadaal badan iyo walqabad fayla ka muuji degmada gudaantiya sawna indhowana ka aragnay waana fariimana ka hayna kaabayaasha dhaqaalaha iyo infrastructurada ku socdan maamulka degmada, gaar ahaan gudaha degmada Berdaale. Waybaa la ka helay midnimo iyo wadajir. Wayba rajeeyanaha gudoomiye Maxamed Isaaq Arcas oo lan khabiiran ee degmadan, lan hog ogaalan lan may leeraay eedan may leeraay wali xaaladda degmada ka sugantana laninku sheekayaan ini meelay oo gudoomiyaha sheen ini kusii wada horteena meel usu sheenay laha ku waday. Way rajeynay ini may leeraay gacmo wada jara walka gooyayna iska hirnaadana wada shaqeeyaan wali tale iyo tusaale ena maamulka iyo ciidansha iyo hooyooyin shaba may leeraay si flexibility lanas muujiyo.
Inka dambeyntii wasiirada wasaaradaha amniga iyo arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Xasan Cabduqaadir Maxamed iyo Cabdulaahi Haji Xasano Manuur oo goobta ku hadlayay weliba bulshada reer Berdaale iyo onka baaqeena inay ku wada shaqeeyaan nabadda iyo horumarka ku dareera degmada.
Munaasabadda wasiirka arrimaha gudaha ku hadlay walay haytay gudoomiyihii hore in la bedelay, gudoomiye cusub la siinshaanay oo weliba isan kasaasan. Wali faday walaalkay gudoomiyihii hore in kuma hadnagno guud ahaan walaa is degmadan ku qobaday degmadan muddooyinkii la isla magacaabay walyar markii isu shaqeeyay kadib dadkii la howlgalyahay inta la kooyo isinba ogtiin 2 bilood walka dhow inta la fadhiyey shaqadii isu qobaday wal oo qarsooma samee degmadan isbaarooyinkii dadka qaadaya hormuudun haay wali hormuudun haay horumarada hata socdo. Marka iyadan kuma hadnagaan shaqadii faylahaytay USA qobaday gudoomiye Araasnanka docayaan Ilaahay garab shay gala usi i tiim shay degmadan lama armoodba baahanta horumarkii gudoomiyaha waday meelis in laku wado sii shaqeyto an baahanta amnigii gudoomiyaha wadayna in meelitis laku wado usuna wala kasii daraya an baahanta waana amniga koow ah usuu lama ah usuu sade ah in isbaaro dembahankanagana araadan in degmadan walqashqashaw dembahankanagana dadshe nabadka jiifadaan maamulshe ka shaqaysadaan umuto shacabka ena nabad an adeegadaan mas-uuliyaddii isin lasiin kufadaa unuuna garaba siinka anay Ilaahay idin sheeg.
Ujeedka unkoyni geeke si isiinba arago hoytan maamulkii degmadii oo iska wareejiyaan xilsho gudoomiye Cali Wardheere, gudoomiye Cali Casle ka wareejiyow ini una goobjoog ku haana yaa unkoyni muhiimadan aan kuwinaytay tan waay. Mayna rajeena Ilaahay idin shay Haddii lan walba waqti qaadadee meeladii hadeersiye hore lagu dareerama ridman lagadow aliyow hadadaali wal isqobadeena muuqdaana geeka lan oo kursi kubursadow iyonay masarayawlan kubiyi ma aha wal usugan raalli ka eyaa isbedelkuna maarna oo ini beledkun lakasuubi oo damsheentay lakutaladiiyu way oo raalli liska eyaa iyo kooyan Ilaahay idin shay taasoo ogaadasan bulshadii intii ma qogno niin dheginan in sheegasan Ilaahay idin shay may rajeeyane degmada way laha mari taariikhdii mal ku sheekay karo reedma kala nagadaan geedka meel la marahoy adinimada fadaan.
Maxamed Bare Hiroole, Maxamed Jeceelow, Raadi ITV-ga dowladda Koonfur Galbeed, degmada Berdaale.
Su'aala weyno wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyno wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun.